Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya subaxnimadan: Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Maraykanka oo gaadiid dagaal ugu deeqday howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ku sugan. Wasiirada magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya oo kulamo ama sidoo kale la qaadanaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u siiyaan codka kalsoonida. Madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland iyo Galmudug oo qaadacay golaha wasiirada ee magacaaban. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal: Shiinaha iyo Jabaan oo xiisadii ay ka dhex dhalatay arrinta Taiwan darteeda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Taariikhda waa 5-ta bisha 8aad ee Agosto 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doono. Aan ku bilaabay, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo ka wada hadlay arrimaha amniga labada xad ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ay kala wadaagaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa muddooyinka ama sidoo kale labadii bil ee ugu dambeysay waxa uu ku maqnaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo laga sameynayo duleedka magaalada iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay. Waa kan Cali Jayte Cusmaan oo faahfaahin ka bixiyey kulankaasi, waxaa ka mid hadaladiisa.
Umaanaan imaan. Soomaalidu waxay tiraa, yani waa markii subject laga hadlay mid kale ka hadashaa. Umaanaan imaan arrin siyaasadeed. Waxaan u nimid oo aan ka wada hadalnay iskaashiga cadowga. Waxaanan isla meel dhignay cadowga in si wada jir ah loo garaaco loogana sifeeyo dhulka ay joogaan. Waxaa Ilaahay mahadi ah, meeshay doonaan ha joogeeni, dadka maanta tashtay inay Soomaali yihiin, taana waan ku faraxsanahay. Magacay doonaan iyo sumadday doonaan ha wateen, taana waannu ku faraxsannahay. Safarkaan maanta ku nimid dalabaad nooga yimid gobernatooraha gobolka Qoraxey iyo generaalka ciidanka New Police, martiqaadanu ka helnay baanu ku nimid. Waxaana shirkeennii ka soo baxay in si wada jira oo dhammaystiran looga hortago cadowga loona suuliyo. Intaasaa shirka ka soo baxday. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha gobolka Qoraxay, waxaan maanta joognaa xoolaha Lababaar ee gobolka Qoraxay ee degmada Shilaabo ka tirsan. Waxaa maanta noogu yimaaday wafdi ballaaran oo hogaaminayay gudoomiye Cali Jeed oo gobolka Hiiraan, gobolka Hiiraan. Gudoomiyahaas oon ka wada hadlaynay xaaladda nabadgelyada, wada shaqaynta labada gobol, sidii aan uga wada shaqayn lahayn, iskaashiga xaaladda nabadgelyada sidaan u xoojin lahayn. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Shilaabo, gudoomiyaha degmada Feerfeer iyo gudoomiyaha Matamaan Soomaaliya. Intaasi kulankaas marka waxaan sii xoojinaynaa sidaan cadowgan argagixisada ee Al-Shabaab aan uga wada kaashan lahayn.
Iskaashigaasoo ah mid nabadgelyada saan u adkeyn lahayn, maadaama gobolka Qoraxay iyo gobolka Hiiraan ay meelaha xad ka leeyihiin ay jirta, meelaha xadka ka leeyihiin si aan ooga kaashan lahayn ayaan maanta ka hadlaynay. Saa darteed marka nabadgelyada inaan sii adkayno iyo iskaashigii labada gobol ayaan maanta ka wada hadlaynay, aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka.
Dowladda Maraykanka ayaa gaadiid dagaal ugu deeqday howlgalka ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ugu deeqday howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya in lasoo gaabiyo ee loo soo gaabiyo ATMIS in ilaa 24 gawaari ay markaasi ah kuwa gaashaaman inay ugu deeqday gaadiidkan oo ay markaasi ay ku beegsanayaan sidii ay markaasi ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Wareejin oo ay goobjoog ay ka ahaayeen safiirka dalka Maraykanka u jooga Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaana sidoo kale maalinimadii shalay ahayd kala wareegay magaalada Muqdisho. Gaadiidka dagaalka loogu deeqay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaana sidoo kale la rajeynayaa inay kor u qaado awoodday u leeyihiin la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Gaadiidkan gaarka ah ee Maraykanku ugu deeqay ayaa sidoo kale waxaa isticmaali doona ciidamada dalka Jabuuti ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Danjiraha Maraykanka u jooga Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in gaadiidkan ay u wareejin doonaan markaasi ciidamada si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Sida ay markaasi ay muujinayso taageerada waxay markaasi muhiim u tahay nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya ayaana sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Afrika oo lagu magacaabo Fiona ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in qalabkan military ay markaasi ay ugu deeqeen howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, waxaana sidoo kale ay sheegeen in markaasi lagu xoojinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Mahadsanid wariyahayaga Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Waxaa isdabajoog magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulamo ay ugu socdaan wasiirada magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kulamadaasi oo wasiiradu ay codkooda kalsoonida ay ku raadinayaan. Kulamadan oo shalay soo bilowday ayaa ka dambeeyay kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku wargeliyey wasiirada cusub in mid waliba uu codka kalsoonida uu ka raadsado xildhibaanada ku matala golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaar ka mida golaha wasiirada magacaaban ayaa soo bandhigay kulamo gaar ah oo ay la leeyihiin xildhibaanada ku matalaya golaha shacabka, kuwaasi oo kale ah amniga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka duulista hawada ee hawada Fardowse Cigaal, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid Jiri Qalinle iyo sidoo kale wasiiro kale. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda Muqdisho kulano ay ku yeeshaan qaar ka mida golaha wasiirada magacaaban iyo xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kalena xukuumadda cusub dhowaan la horkeeni doono xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Xerooyinka barakacayaasha ee dadka ku nool dalka Kenya ayaa soo dhaweynaya ama isku diyaarinaya doorashada dalka Kenya. Cabdimajiid Isxaaq, Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaxootiga Soomaalida ah ee muddada fog ku nool xeryaha Kenya ayaa indhaha ku haya doorashada guud ee dalkaasi ka dhaceysa 9-ka Agoosto 2022 oo Talaadada toddobaadka soo socda ku aadan, iyagoona ka eegaya dhinacyada kala duwan. Qaar ka mid ah qaxootiga ayaa sheegay in ay waayejoog u ahaayeen doorashooyinkii ka dhacay Kenya oo ka dhacayay muddada ay furan yihiin xeryaha ay ku nool yihiin oo waqti dhan ku dhow 30 sano ah ay ku nool yihiin, sida ay maamulada iyo isbedel isku bedeleen ayna ula socdeen xaaladda guud ee waddanka Kenya. Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ku nool xerada Dhadhaab ayaa sheegay in ay haysato dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa socodka, caafimaadka, amniga, ganacsiga, si ay u helaan qorshe ay noloshooda u maareeyaan. Waxa uu tilmaamay in dowladda cusub ay rajaynayaan inay wax ka qabato dhibaatooyinka ka haysta Si ay wax ugu bedelaan dhibaatooyinka nololeed ee ka haysta xeryaha ay ku sugan yihiin, sida uu hadalka u dhigay Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Muddo 30 sano ah ayaa ku noolahay xerada Dhadhaab oo waxaan ahaa hadba la kulmaynay dowladdii dhalataba oo aan la jaaqaadaynay dhibaatooyinka na haysta, waxaana ka mid ah dhinaca socdaalka oo ma tegi karno Nairobi ama Gaarisa, xagga caafimaadka, amniga iyo ganacsiga oo aan u furan karin. Maxamed Cabdulaahi Sheekh ayaa sidaasi yidhi. Bashiir oo sidoo kale ka mid ah qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa dhankiisa sheegay in dowladda cusuba waxay ka filanayaan ay ka mid yihiin inay kaararka aqoonsiga siisa dadka ay faraha ka qaaday, wax ka qabashada raritaanka loogu goodinayo iyo sidoo kale dhiirigelinta dadka. Dhibka qaxootiga haysta waxaa ka mid ah dad galay xeryaha oo Kenyaan ah iyo dad qaxooti ah oo sharciga Kenya helay. Waxa aan rajaynaynaa in dowladda cusub ay faraha ka saarto dadkaasi. Dadka qaxootiga ah waa dad yaqaana ganacsiga oo waa in xuduud loo furaa. 30 sano ayaa xeryaha degan yihiin oo shaqo la'aan ay yihiin, niyadana ma hayaan. Waxaana marar badan guula noogu gogaadiyey in xeryaha la xeri doono, waa inay wax ka qabtaan, ayuu yidhi Bashiir. Ololaha doorashada guud ee waddanka Kenya ayaa xoogeysay maalmihii ugu dambeeyey. Musharaxiintan ayaa bilaabay saameynta ballanqaadyo ay ku soo jiidan karaan codbixiyaasha si ay ula u calfadaan ama ay u qaataan kuraasta ay ku tartamayaan.
Mahadsanid Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa si wadajira u qaadacay golaha wasiirada cusub uu dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen madaxweyne ku-xigeenada maamulada Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxay ku sheegeen in kulan gaar ah ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ay kaga tashadeen aayaha beesha ee kasoo jeeda ay degta deegaanada Jubbaland iyo Galmudug, Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaana ay sheegeen in xukuumadda cusub oo soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre looga xadgudbo awood qaybsiga beelaha, sidoo kale ay sheegeen sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale labada madaxweyne ku-xigeen waxay ku baaqeen in laisku yimaado oo shir oo laga tashanaya caqabadaha horyaallo ay yeelan doonaan, sida lagu sheegay warkan ay soo saareen. Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanayaa saaxiibayaal. Wararka dibadda qodobka ugu dowrka roon subaxnimadan ayaa noqonaya: Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in shir ay la ama sidoo kale ay la lahaayeen wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha iyo sidoo kale dhiggiisa Jabaan loo baajiyay war ka soo baxay dalalka warshadaha ku horumaray oo ku saabsanaa Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalalkaasi oo ay ku jirto Jabaan ayaa Arbacadii u jeediyay Shiinaha in xiisada ka taagan marinka biyoodka ay Taiwan ay xasiliso si ama sidoo kale uu xaliyo si nabad ah. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa warkankiisi xigan ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.